Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaab wuxuu u diray dhulka Sacad iyo Habargidir si ilmahooda ilkaha ay ugu qaataan, sida Harti Abgaal dhibaatada loo geystay oo kale, oo waayeeladooda xitaa la qalqalay. Habargidirna way soo tashatay oo Sacad uu hogaaminaayo, annaguna Xamar aan galno, annagoo wadanna waxaan u gurmanaynaa Abgaal. Warka aan hadda kuu sheegaayo, ciidanka ma soo galay? Maya, ma soo gelin. Laakiin ciidanka laguu sheegaayey Ceelbaraf ay u gurmanayaan, Caliyare uu kuu soo qoray waxaasoo dhan. Caliyaro, runta ma iska sheegtid? Annaga waxba naga ma qarsoona, Ilaahay aa noo fududeeyey. Cabdiqaasin iyo Rooblaa la hadlay. Shabaab wixii ku jiray Sacad, wixii xaafado joogay, wixii dowlad ku jiray, dhammaan iyagoo magaca Habargidir wata Sacad ayay soo dhaqaajiyeen. Qoorqooraa soo sagootiyey, saanadda Qoorqoor baa iskale. Wuxuuna ku yidhi: Ceelbaraf baad u socotaan idinku, hadalkiina waa sidaas, cid walba oo idin weydiisa. Ceelbaraf haddaad gaadhaan iyo dhulkaasi, Xamar yaa idinka hor istaagaya? Meesha waaba laga baxaybe, gala soona kay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidankan soo gelidda Xamar, Rooble markuu Xamar yimaado shirka jaraa'id qabto, Qoorqoor muxuu ula jeedaa marka ciidankan habar ee Sacadka ah oo ma arkaysa uu soo sagootinaayo? Dantiisu waa maxay? Qoorqoor wuxuu doonayaa in Maxamed Xuseen Rooble uu isaga mashquuliyo, ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu doonayaa Rooble oo Qoorqoor aan arki karin oo la dagaalamaya, haddana Xasan haddii sidaan uu u dhaqmay yaa inuu ku xumeeyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codaan rabaa inaan qabto meeshuu ka dhahay Qoorqoor, macnihii Rooble inuu dhahuu rabaa: niyow, green cardkan, green lightkan ku siiyey, Qoorqoorow, doorasho dadban qabso. Shirka jaraa'id inuu ku daruu rabaa sidaas. Galmudug waa in doorasho dadban ay ka dhacdaa. Xasan Shiikow, adiguna doorasho dadban u soo diyaargarow. Teendhadii shalay kursiga lagugu dhiibay sidaasuu soo wadaa shirka jaraa'id ee Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor marka waxaa u dan ah xanaaqa Maxamed Xuseen Rooble uu dhahaayo iyo Cayrkoo isku daaban hadda, Cabdiqaasim waa Cayre, ay dhahayaan doorasho dadban buu dalka aadi, hadday tahay stateka iyo hadday tahay federaalka. Daniyow, salaamu calaykum. Waay marka ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Maxay dhibaysaa haddaan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aan iska qabanayno weeye? Isagaale, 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 dararararara, isagaale, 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 dararararara, lalala. Waayahay, boorsamiindadu Maxamed Xuseen Rooble boorsamiindadiisa ma aragteen? Haddaama kugu celinaya oona kugu bilaabay. Rooble boorsamiindadiisii ayaan ku tusahayaa, hadhahadhadiisii. Bal noogu celi boor intaan shirka jaraa'id ee weyn aan la gaarin. Rooble wax ma qarsan kara, moogta? Ha, isagu wax ma qarsan karaba. Boorsamiindadiisii ayaanu eegaynaa. Rooble boorsamiindada Xamar uu ka sheegi doono hadduu sii bilaabayba. Waxaan u malaynayaa inaan ku furay markaan hadda lifeka soo gelaayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waa kan boorsamiindadiisi. Soo dhowow Maxamed Xuseen Rooblow walaal. Meeshaasi markay marayso usha dhexdaan qabanaya, ciidanaa soo wataa weeye. Ciidankan hadduu jidka kusoo jiraa, waxayga riyo ma ahan, way ila tahay ma ahan, waa practically. Hadal keliya usha dhexda kuma qabanayee, ciidan baa soo socda. Xasan ciidankaasi ma oga. Habargidirtana ciidanka loo gudbiyey, ma arkaysa, dhulka Habargidir, gaar ahaan Sacad, ma oga. Iyagoon is ogeynay ciidamo isdhaafsadeen. Laakiin anaa u sheegaayo oo Raxweyn hadda isku dirna maahan, xaqiiqo waay. Halkaasi markay joogto, 98% hadda aan kula hadlaayo ciidanka way ka soo baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadana inta hadhayna moral kuma joogaan. Qorshooda waxa askari tuuto wata oo dowladeed xabad inuu rido diyaar umaha. Haddaan kulahay hadda now qaybta 27aad ee degan, ma arkaysa, Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe ka howlgashaa, way soo kala fiigtay. Salaan iyo kala tagay, finita la musica, way soo dhammaatay. Baabuur ka soo baxaa macnihii Bacaad Weyn ama Hobyo ilaa iyo Xamar wax joojinaya male Shabaab aan ahayn. Ciidankii dowladda uu soo baxay xalay aan kula hadlaayo, Xawaadle iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii meesha uu geeyey dhufaysaa la kala qotay, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Weligaa maqasha? Waa la kala shakiyey. Ha ciidankan soo guuraaya oo ma arkaysa Habargidir xaggay ku soo socdaan? Su'aalahaasuu isweydiiyey Xawaadle, Abgaalka su'aalahaasuu weydiiyey, Shabaabka la sheegaayaba waa kuwan. Waa la kala fiigaan ku dhahay niyow. Shabeellada Hoose xaalkeeda meesha ma noqotay? Okay, Damuljadiid iyo Daljir tareennadu way ka kala boodayaan. Rooble waa ka hadda ka booday. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Caynte oo Murusado ah, isagana wuxuu yidhi ogaadeen hadduu ra'iisul wasaare noqday, annagana mar kale waa heli karnaa. Lafta Gareenuu la kulmay, isagana Kenyuu kula kulmay. Sirta anaa kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, aan isdhisno, madaxweyne qaado adiga Raxaweyna, anigana Hawiye anaa matalaya, ra'iisul wasaare isii walaalow. Magaalada Muqdisho markuu yimaadee Lafta Gareen, xildhibaanadan 15-ka baanka la saaray ee hadda la fasaxay, Lafta Gareen baa furdaamiyey. Anaa hadda kuu sheegaya, isagaa baan ka qaaday. Ha laga qaaduu yidhi, sidii baa looga qaaday. Aadan Madoobe baanka saasuu uga qaaday ya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad waxaa loo siiyey Xamse inaan laga taaban ilaa iyo Ramadaanka uu dhammaanayo, wana uu ka noqday Lafta Gareen. Saan kuu sheegay, magaalada Muqdisho Lafta Gareen Muqdisho intuu joogay labadii habeen iyo labadii maalin dheemanuu noqday. Idhis Lafta Gareenow, adiga idhis, aan wax wada dhisanno, aan wax. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay Lafta Gareen intaasoo xisbiyaa la dhisanaayo, ilaa hadda xisbigaasaan dhistay waa uu dhiilaya, waana dheeman iyo luul isagayaa macnihii loo tartamaya. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Baydhabuu ku noqday. Marka si kastay ahaataba, macnihii xildhibaanadaasi oo Firimbi uu ku jiro oo Doctor Jilai uu ku jiro, raggaasi iyaguna Lafta Gareen baa baan ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi bacdalsoon haddii aad xeerada dhulkaa soo dhigi weydid aday kuu taalla. Amaa Maxamed Xuseen Rooble haddii magaalada Muqdisho uu yimaado, kollay sirta annaga hadda sii sheegnay, marka shirka jaraa'id uu qabto, afka uu kala qaado microfonka, markuu yidhaahdo Xasan Shiikow doorasho dadban soo aad, doorasho qof iyo coda Galmudugna kama dhici karto, federaalkana kama dhici karto, saasuu dhihi rabaa. Markuu yidhaahdo ciidanka marka way soo gelayaan. Qoorqoorna amar uu ku siiyey, cid idin soo hor istaagi kartaa ma lahan, gala Xamar. Maxaweynay haye, idinkana Xamar sooma joogtaan? Maxaa idinkana ciidankiina maa soo gelisaan Xamar? Maalin walba ma arkaysaa idinkoo taagan sana maa tihiin, arbitra maa tihiin? Ha xukunka Farmaajo laga ridaayo, Sheekh Shariif laga ridaayo, Xasan Sheekh Maxamuud laga ridaayo, adinku arbitra maa tihiin? Tarsiini maa tihiin? Tarsiini maalin kasta derbiga madaxtooyada ma taagnaanaysaan oo idinku wax ma ridaysaan miya? Oo Siyaad Baraba waxbaa ka rideene, Caydiidoon imaan Siyaad Baraba waa rideene, waa sidee? Maxaa macnihi kuwan aad u ridi la'dihiin aad u difaacaysaan? Marka walaalayaal, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xumeeyuu rabaa Maxamed Xuseen Rooble. Odowaa sow nin Saleebaana ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana ha la siiyo ninka Habargidir daraad ku yiri soo maha? Kadibna anaa kursiga 2029 la ii dhiibi doonaa Habargidirey. Ma arkayse macnihii shuruudo ay u dhiibeen, ay ku dhaheen Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ka keen, macnihii guddiga shidaalka saddex nooga keen, sidoo kale caasimadda Muqdisho inaan annaga macnihii hogaamino nooga keen, anaa ka keenaya. Habargidir koray uga baxeen. Marka waxay dhaheen Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadoo dhowrkan ka toogan, daarihii way naga saareen, guryihii way naga saareen, Xamar waxaa weeye looma ooyaanaan ku nahay, waxaan nahay male.
Maantay xitaa ra'iisul wasaaraha sheegay guddoomiye baarlamaan xataa ma helayno. Maantay waa inaan dhammaannaa. Meesha aan wax ku heli karnana waa caasimadda Soomaaliya. Waa inaan ciidan soo gelinaa. Soomaalina kaar ah in aan Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanay waa inaan tusnaa. Haddaynan sidaas yeelin, waxaa weeye Habar Gidir dambe agaasimana ma noqonayso, iskaba dhaaf wax kale. Maantay dowladda Soomaaliya oo dhan wasiir oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira, gabadhiisu ay macnihii ka awood badan tahay ayaan ku leenahay. Waxaan leenahay mabalaama buushashkii waana laga saaray. Ma arkaysa macnihii cirna ma jirno, dhulna ma jirno, waa tuugsanaynaa, shimbirigeed saaran baan nahay. Macaawinada xataa waxna lagama siiyo toos ah. Soomaali oo dhanna wayna takoortay. Xalka keliya waxaa weeye inaan Xasan la dagaalanno, Soomaalina sidaasi weji aan kaga raadsanno. Horta Rooble iyo ma arkaysa tiimkii sidaasay leeyihiin. Farmaajo aan raalli garayno, sidaasi ayay taagan yihiin. Marka si kasto ay ahaataba, Cumar Finish isaguna macnihii waxaa wakiil looga dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka ciidamada u ururinaya oo ma arkaysa macnihii u abaabulaya waxaa weeye waa Cumar Finish. Xarun buu furtay. Cumar Finish inuu Daa'uud yahay baan u malaynayaa, ma arkaysa macnihii Wacbuudhan yahay, guddoomiyihii hore ee ah duqa magaalada Muqdisho weeye. Ma arkaysa xaruntaasi uu furtay, hubka ugu badan buu ku ururinayaa hadda Farmaajo. Bacda Ramadaan, hadduusan Ramadaan imaanba, bacda Ramadaan buu soo degayaa. Farmaajo wuxuu kusoo degi rabaa Cumar Finish buu kusoo degi rabaa. Cumar Finish waa gacanta, ma arkaysa, ciidanka iyo awoodda, ma arkaysa macnihi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hubka iyo lacagtana waxaa weeye waa lagu soo qufayaa Qadar. Waxaa weeye Xamar waxaa u jooga dhanka militariga ah Cumar Finish. Ciyaarta waa fahamtay sooman hadda yah ibixiyow ibixi. Gobolka Shabeellada Hoose haddaanba kuu sheegaya, Shabeellada Dhexe qof kasta oo degan, macallinka lugeeyow maxaa noo qixinaysaa idhihin. Qof kasta oo gobolka Shabeellada Dhexe degan, Soomaali ah, qabiilkuu doona ha ahaado, waxaan u sheegayaa yaa inta Shabaab hadda aan soo gaarin way ka baxeen iyo waa been. Haddaba ilmahaga kala soo baxa. Haddii aad rabtid sidii ariga in lagu qalana, intoo guryaha lagugu yimaadana aday kuu taalla. Meeshaasi waxaa weeye ciidanka dowladda inta dhiman way ka soo bixi rabaan. Dowladda meeshay joogtay qofka joogana murtad bay u yaqaanaan dadkaasi. Waxay ku leeyihiin dowladda meeshaan way joogtay, macnihii maxaad uga carari weyday? Maxaad berri uga noqon weyday? Maxaad uga tegi weyday? Sidaasaa la idin birbirayn doonaa. Qaniimaa noqon doontaan, gabdhihiinna iyo xaasaskiinnii qaniimay noqon doonaan. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Ma idin cabsigelinaayo, ma idin qixinaayo. Haddii dhega aad leedihiin, dadka Shabeellada Dhexe degganow, Xawaadle dhufaysuu xidhay hadda. Habargidir way soo socotaa iyadoo Shabaab ah, Xamaray ku soo socotaa. Rooble oo Shabaab Xamar loo keenay oo qabiilkiisi ah tuu dhigi doono waa la yaabi doonaa, waa hadduu ku guulaysto wa oo qorshahan aanu fashilmin. Xasan isaguna hawl yar ma wado, sacadka soo dhaqaaqay guryahooduu Shabaab u diray. Wallaahi bilaahi tallaahiya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, buudkaa la isla dulmaraya, askari ku difaacaya Soomaaliyow, siiba dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Shabeellada Dhexe deganow, askari Soomaaliyeed oo moral ku difaacaya ama qayb 27aad ama macawisley way dhammaatay. Waxa brobagandada idaacadda ay ku sheegayso waa been. Tabar markay waayeen maantay Alcadaala waad u jeeday, waxartii yarayd ee ilkaa badnayd idaacadda. Warbaahin baan la shiray, warbaahintow sida aan rabno warka inaan u dhigno, walaalayaalow dadka u gaarsiiya. Macnihii waxaa naga xoog batay shakhsiyaad baraha bulshada ku jira, waa kan hadda uu ku cataabaya. Soomaalidana waxay dhahdaa catow iyo caashaq waa dilan, catow iyo caashaq waa dilan. Waa laga awood badiyey, waa laga war badiyey. Waxaa weeye ma arkayse, runta waa run, been iyo run meel ma wada galaan. Runta ayaa awood badan, xaqaa awood badan. Marka sidaasi awgeed waa kan ma arkayse warbaahintana maantay ay ku soo urureen, meel ay ka bilaabaan male. Xasan Sheekh Maxamuud Liibiya u duulay maanta. Liibiya muxuu u aaday? Inuu soo tuugsado u aaday, maadaama shidaalna ay leedahay, islaantiisana shidaal ay gedi jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka ma arkaysa macnihii dowladda Soomaaliya la siiyana qoyskiisa uu u xiran yahay.